Asalaamu calaykum. Biriishkani waxa uu isku xidhayaa saddex degmo oo aada u muhiima. Waa biriish casriya oo la dhameeyey oo iminka qaybihiisii ugu dambeeyey ayuu biriishku marayaa. Markaa biriishkaynu insha Alla soo eeganaa. Hargeysa sidaad la socotaan waxaa kala qaybiya doox aada u weyn amba toga qalalan, marmar ayaanu ka qalalnaynba oo magaalada kala xidhaa. Xilliyada roobka kolkuu da-ayo magaalada Hargeysa dooxaa weyn baa ayaa kala xidha. Adigoo Maxamed Mooge tegaya oo New Hargeysa jooga ayaad biriishkii weynaa kasoo wareegaysaa. Markaa waa waqti lums iyo jaam iyo markaa insha Allah haddaad Maxamed Mooge tegayso biriishka maad mari doontaa oo kaaga dhow, kan baad ka tallaabi doontaa. Waa biriish casriya oo aada u qurux badan. Waxaa maalgelisay sidaan warka ku hayo shirkadda Dahabshiil, dowladda hoose ee Hargeysana waa ay fulisay. Marka waa biriish wixiisa loo dhammaystiray baa la odhan karaa. Waxau leeyahy dhammaan calaamadihii halkii dadku marayeen, biyo mareenadii, laydharhkii ayaa imika loo dhammaystiray. Xagga horena waxaad ku arki doontaan iyadoo wadadii lasii wado, wadada casrigeed arkaysaanba hore loosoo dhaafinaya, hore loosii dhaafinaya si loogu xidho degmada Maxamed Mooge. Biriishkani waxa uu isku xidhayaa saddex degmo: degmada Macalin Haaruun, degmada Gacan Libaax iyo degmada Maxamed Mooge. Markaa maanu muhiim ahayn. Wakaa dooxii weynaaya Hargeysa imika waa tog qalalan, laakiin marmar buu noqdaa webi. Webigu de waa doox socdoon, ma garanaysa. Xilliyada roobka oo kale magaalada waa uu kala xidhaa. Hargeysina imika waxaa shaqeeya un laba biriishoo hore, kanna wuxuu ku noqonayaa adu mid yar qabiina wuu jiraa oo laakiin kan wuxuu noqonayaa kii afraad. Wadadii oo lasii wado oo casri laga dhigayo, hareerihiina la dhammaystiraya, wataa daamirku uu harsan yahay ilaa Maxamed Mooge lasii wadaya. Maasha Allah, muuqaalka like sii saara.